Kusoo dhawaada waraysi kooban oonu ka qaadayno Maxamed Ibraahim Cafaara oo xubin ka mid ah aasaasayaasha jaaliyadda Somaliland ee Koonfur Africa oo laga joogo muddo dhowr iyo 20 sana. Maxamed, waxaan ka wareysanaynaa doorka qurbajoog ay ku leeyihiin horumarinta dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta, iyo sida loogu baahan yahay in dalkooga ay horumarinta ka qayb qaataan, wax kusoo celiyaan, iyo si ay aqoonta bulshadana ay kaalin uga qaataan. Maxamed, marka hore waan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa, walaal Xasan, waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka. Sida aad sheegtay, waxa weeyaan waxaan ka mid ahay qurba joogta ku nool adduunka, khaasatan wadamada Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg, jaaliyad ahaan iyo maxaan ku rahdaa hana dee kasoo jeeda reer Somaliland. Ilaa iyo muddo imika sidaan sheegnay dhowr iyo labaatanka sanadooda ayaanu ku sugannahay wadamada Koonfur Afrika. Koonfurta Africa markii aynu rahnana, waxa weeyaan wadamo badan baa dee intaas ay magaca ay wadaagaan, haddii ahaan lahayd South Africa, haddii ahaan lahayd Namibia, haddii ahaan lahayd Zimbabwe, Zambia ilaa iyo Congo, Botswana iyo Malawi. Intaba waxa weeyaan jaaliduhu ama qurba joogteena ku abtirsata dalkeena way ku dhan yihiin, wayna degan yihiin. Asaasitaanka xilligaa la aasaasay jaaliyadda iyo xafiiskeedaba wixii ka dambeeyey, waxaan ku dadaalnay sidii xubnaha kala duwan ee jaaliyadda ama qurba joogteenu isugu xidhnaan lahaayeen, wadamadaasna loogu xidhi lahaa, xaruna u noqon lahayd wadanka, maxaan ku rahdayay, xaruntiisa South Africa. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga faa'iidaysto munaasabaddan inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji, taabagelintii ay taabageliyeen shirkii xisbiyada qaran ee ka dhacay dhowaan ka dhacay dalka. Haddaanu nahay qurba joogta ama diasporaha ku nool adduunka, khaasatan Southern Africana, arrintaas aad baan usoo dhaweynay, u taageernay, waayo waxaanu aaminsannahay in kulamada noocaas oo kale ah inay abuuri karaan isfaham qaran, inay abuuri karaan xasilooni siyaasadeed, inay abuuri karaan wada shaqayn u dhexaysa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah. Intaba waxa weeyaan waa horumar dalkan uu gaadhayo, dadkuna ay gaadhayaan. Markaan dib usoo laabto horumarinta dalkan iyo siday uga qayb qaadan karayaan qurba joogta dibadda ku nool iyo khaasatan qurba joogta Koonfurta Africa, Koonfur Afrika ku nool, waxa weeyaan jaaliyadda ama qurba joogta ku nool Southern Africa, waxaan odhan karayaa waxay ka mid tahay jaaliyadaha isku tashiga muujiyey, si aan hagar la-aan ahayn uga qayb qaataa horumarinta dalkooda iyo bilicda dalkaba. Waayo waxaanu ka mid nahay jaaliyadaha aanay taageerin dhaqaale ahaan, aanay u taageerin dowladaha ay joogaan ama wadamada ay degan yihiin, oo dad isku tashadoo shaqaysta weeyaan. Dad dalka ama ay joogaan ama dowladda ay joogaan ka suga khidmana ma aha. Marka isku tashigaas qurba joogteena halkaa ku nool adkaysi badan bay, maxaan ku rahdaa, ay siisay. Waxaan odhan karayaa haddii aanay top levelka aanay ahayn ama top tenkan ahayn, waxa weeyaan waa qeybta labaad ee ka qayb qaata bilicda, dhismaha, horumarinta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed, waan kusoo noqonaynaa. Haynu kala qaadno markaa qaybaha ay ka kooban yihiin. Waad aragtay waddanka, waad joogtaa, war iskuma kiinseekana. Fursad badan baa yaala waddanka, qurba jooguna oo dee lafdhabar bay yihiin dalka iyo bulshada. Markaad fursadaha eegtay dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga, tala ahaan iyo aqoon ahaan maxaad ku kabaysaa is odhan lahayd fursadahan baa yaala oo qaybaha kala duwana oo ha ka howlgalan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta qurba joogteenna ka kala timid adduunyada dacaladeeda kala duwan, fikrado kala duwan iyo masabado kala duwan baan la nimaadnaa, waddanka la nimaadnaa. Inta badan waxaa noo muuqda caqabadaha ka jira waddankan ee u baahan weliba, maxaan ku rahdaa, in lagu baraarugsanaado, haddii ahaan lahayd nabadgelyada, haddii ahaan lahayd caafimaadka, haddii ahaan lahayd isgaarsiinta iyo haddii ahaan lahayd abuurista Mashaariicyada laga doonayo dalka in laga hirgeliyo. Waxaan aaminsanahay qurbo joogta adduunka ku nool iyo qurbo joogteynaba, khaasatan kuwan anigu iminka afkooda aan ku hadlaya ee Koonfurta Africa, inay ka qayb qaadan karaan horumarinta dalkeena iyo horumarinta dalkooda, iyagoo adeegsanaya aqoonta ay ka dhaxleen wadamada ay joogaan, dhaqaalaha ay ku haystaan dibadda ku haystaan inay wadankooda ku maalgeliyaan, abuuritaan ay abuuraan mashaariic horumarineed oo dalka ay ka abuuraan, ayagana anfacaysa, dadkoodana anfacaysa dalka jooga, oo aanay qurbo joogta ku fikirin ama maskaxda ay ka saaraan fikirka ah ee dowladdu may wax walba qabato. Dowladdu waa haykalka ugu sarreeyey ee hogaaminaya dalka, dejinayana siyaasaddii, maxaan ku rahday, lagu kala hagayay shacabka. Laakiin qurbo joogta waxay ka faa'iidaysan kartaa iyaga oo, maxaan ku rahdaa, xiriir gaara la yeelanaya una maraya, maxaan ku rahdayay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hoggaankeeda sare, haddii ahaan lahayd wasiirka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha wasaaraddaba, in ay uga faa'iidaan dalkooda, uga faa'iidaan shacabkooda, uga faa'iideeyaan aqoonta iyo waayo aragnimada ay ka dhaxleen wadamada shisheeye ay joogaan. Irado badanna ay dabooli karaan baan aaminsanahay, kuna baraarujiyaan, weliba shacab ku baraarujiyaan in ay shacabku yihiin hadday u istaagaan, ay mideeyaan maskaxdooda iyo maalkoodaba ay mideeyaan, wadankan wax badan in laga bedeli karayo oo, maxaan rahda, laga qaban karo caqabadahaas aan soo sheegay ee ka midka ah nabadgelyada, ee ka mid ah caafimaadka, ee ka mid ah isgaarsiinta. Haddaan hoos detail usii galana, ayna noqon karaysaa wax saacado badan looga hadlo, waayo nabadgelyada inaan ka hadalno, baahida nabadgelyada, maxaan ku rahdaa, dalka u baahan waan isla garan karaynaa. Nabadgelyana waxaa weeyaan dalka iyo annaga baa u baahan. Maanta waxaa weeye indhaha caalamku nabadgelyadii, maxaan ku rahdaa, Somaliland bay soo eegeysaa. Taa mid la mid ah iyo qurba joogtuna nabadgelyadaas, maxaan ku rahdaa, si gaara ay u xiiseeyaan una daneeyaan, waayo dalka damoo uu nabadgelyo badan ka jirto, damoo qurba joogta ay imanayso, carruurtii la keenayo, qoysaskii la keenayo, isdhexgal halka uu ka bilaabanayo, dhaqaalo badan halka uu ka baxay. Joogitaanka 3da bilood iyo 4ta bilood ay joogaan, dhaqaalaha ku baxa waxaa weeyaan wadanka ayuu anfacayaa. Waxaan kaloo intaa aan ku darsan lahaa in dowladdu ay, maxaan ku rahaa, naftigeedu ay ilgaara ku egto sida ay mashaariica u abuuri lahayd, haddii ahaan lahayd beeraha, haddii ahaan lahayd kalluumaysiga iyo qeybaha kala duwan ee isgaarsiinta, mashaariicahana ay soo bandhigi lahayd ama ay xayeysiin lahayd una xayeysiin lahayd qurba joogta dibadda joogta. Kadibna markaa saas qurba joogta qolo walba waxa ay qaadan karayso ay qaadato, haddii ahaan lahayd horumarinta deegaamada, horumarinta, maxaan ku rahdaa, ceelasha, horumarinta dhismooyinka bilicda, iyo dowladda oo fududaysa isgaarsiinta caasimadaha iyo degmooyinka, waayo wadooyinka iyo isgaarsiintu waxay ka qayb qaataan horumarta dalka ka qayb qaataan. Qofka qurba joogga ee waddanka yimaada ee Hargeysa kusoo degta, haddii uu heli karayo deegaanka u dhashay ee imika laga yaaba in loo socdo 2 maalmood loo socdo, haddii wadooyin la hagaajiyo oo ay dhacdo in uu 3, 6 saacadood ama 5 saacadood u socon karayo, automatically qofka qalbiga waxaa kasoo gelaya in uu deegaankiisa guri ka dhisto, mashaariicahana qayb ka mid uu ka fuliyo, deegaanka ka fuliyo. Waxaan kaloo aan anigoo ku hadlay afka qurba joogta aan dowladda jecelaha inaan, maxaan ku uga faa'iidaysto fursaddan usoo jeediyo in ay dowladda naftigeeda mashaariico badan ay ka fuliso deegaamada Sool iyo Sanaag, deegaamada fog, si laba faa'iidoodba halkaa uga soo baxaan. Faa'iidada koowaad oo ah dadkii deegaanka deganaa iyo dhallinyaraduba inay halkaa ku sugnaadaan, mashaariicaha halkaa la geeyey ay halkaa uga howlgalaan, ku shaqo galaan, deganaadaan, qoysaskooduna deganaadaan. Waayo haddii mashaariicaha ay ka fulmaan ama ay fulinta mashaariicaha ay noqdaan oo qura Hargeysa noqdaan, dee waxaa weyaan ummadda Hargeysa isugu wada imanaysaa iyo caasimada waaweynaa. Laakiin haddii mashaariicaha la gaadhsiiyo deegaamada fogfog la gaadhsiiyo, waxaan u malaynayaa in culayska ku dhacaya Hargeysa naftigeeda iyo cidhiiriga ka jira isawaxanka halka ka jira in inta ay kaga fudaanaysa baan aaminsanahay.
Maxamed, markaad eegto adoo ka mid ah asasayaashii jaaliyadda reer Somaliland ee Koonfur Africa, waa muddaad waddanka joogtay, markaad si kooban usoo koobto, maxaa fariinaad is leedahay waad uga faa'iidaysan kartaa adoo fursaddan ood u sheegaysaa jaaliyadda Koonfur Afrika ee wadamada Afrika jooga iyo dunida kaleba, aad is leedahay fursadahaasa ugu muhiimsan oo maalgashi, hadday dhinaca beeraha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday deegaanka tahay, hadday goobaha dalxiiska tahay, hadday goobaha waxbarashada tahay, maxaad is leedahay?
Walaal Xasan, waad mahadsan tahay. Waxaa weye anagoo faaidaysanaya fursaddan, jaaliyadda ama qurbo joogta ku nool Southern Africa Sidaan hore u sheegaba, waxa weeyaan waa qurbajoog isku tashaday, dhaqaale ahaan isku tashaday, midna wanaagsan oo ka dhexaysa. Weliba waxaanu xidhiira hoose la leenahay qeybaha kala duwan ee dowladda ka dhisan South Africa iyo dowladaha kaleba. Iyadoo taa looga faa'iidaysanaya, waxaa la heli karayaa mashaariico badan ay dee qurbajoogteenu ay fuliso, waddankana ay keento, sida maxaan ku rahdayay miningka ay ku horumaray waddanka South Africa. Miningka aad buu ugu horumaray wadanka, macdinta ula jeedaa, oo dee waddankan uu ka faa'iidaysan karayo, ummaddana loo faa'iideyn karayo, mashaariicaha la keeni karaya ee beeraha ah, maxaan ku rahdaye waddankan, maxaan ku rahdaye, uu ka faa'iidaysan karo, baaxad dheerna uu leeyahay waddankeenu. Wadamadaasna, maxaan ku rahday, Southern African ay aada ugu horumareen. Haddii aan lahayd kalluumaysiga, shacabka ama qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool Southern Africa qeyb weyn bay ka qaadan karaan in ay, maxaan ku rahdaye, horumarinta qeybta kalluumaysiga, maadaama wadamadaas ay aada ugu horumareen dhinaca kalluumaysiga, waa la keeni karayaa. Siyaasiyanna waxaan aaminsanahay qurba joogta meel kastaba ha joogaane waa wakiilo siyaasadeed ama wakiilo sharafeydo siyaasadeed oo wakiil ka ah qarankooda meel kasta adduunka ha ka joogaan. Marka siyaasad ahaan bay u horumarin karayaan dalka, waxay u horumarin karayaan, maxaan ku rahdaa, dhaqaale ahaan bay u horumarin karayaan. Mashaariicaha kala duwan ee wadamada ka jirana halkan waa la keeni karaya, wayna keeni karayaan. Waxaan markaa ku boorinayaa khaasatan qurba joogta ku nool Southern Africa iyo jaaliyadeena reer South Africaba, reer Somaliland South Africa, inay ilgaara ku hayaan horumarinada ka socda, dhismayaasha ka socda, bilicda ka socota, horumarinta, maxaan ku rahdaa, bulsho ee ka socota, maxaan ku rahdaa, wadanka iyo qarankeena, inaan la ilaawin oo aan laga maqnaanin oo wadanka la yimaado, maxaan ku rahdaa, cagta lagu badiyo, allahuma salli calaa Maxamed, qayb weyna laga qaato wadankan meesha maanta uu taagan yahay 10-ka sano ee soo socota in wax weyn laga bedelo. Qurba joogta reer Somaliland Southern Africa ku nool in ay noqoto hormuudka jaaliyadaha ee horumarinaya dalkan ayaan usoo jeedinaya.
Maxamed Ibraahim Cafaara, waad sheegtay, wax badan baad ka hadashay. Marka loo eegayo siyaasadda arrimaha dibadda, qurba jooggu kaalin muhiimay ugu jiraan. Maxaa tala ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska qurba joogga wasaaradda arrimaha dibadda aad is leedahay tala ahaan iyo in sidaa loo midayo qurba joogga ayaan tala kusoo jeedinaya?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waa sax weeyaan, waa lafdhabarta qurba joogta wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda, anigoo aaminsan inay ku howleysan tahay hawshan, qorsheynaysana, anoo ku darsanaya, waxaan weeyaan tale ahaan waxaan usoo jeedin lahaa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay xil gaara iska saarto kala tashiga ama platform samaynta dhammaan wakiilada ama safaaradaha ku yaalla adduunka ee qurba joogtu ay ku nooshahay, in laga abaabulo seminaaro ama kulamo la isugu yeedhayo qurba joogta dalalka ku kala nool, si aqoon iswadaarsi iyo isxog waraysi ee halkaa, maxaan ku dhahdaye, looga abuuro, midnimo looga abuuro, dadkaasna ay aakhirka noqdaan dad isku xidhan oo dalkoodana, maxaan ku dhahdayey, wax weyn u tari karaya. Wadatashigaas iyo isu keenistaas waxay dhali karaysaa in ay waddan walba in uu qaadan karayo deegaan ka mid a deegaanada Somaliland, inuu oran karayo waan hormarinaya. Markii mashaariicahaas oo dhan lasoo gudbiyo, in wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakiilada, maxaan ku rahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadamada jooga inay abuuri karayaan isu xidh dhammaan jaaliyadaha wadamada jooga, ayagoo u samaraya wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalkooda iyo qarankoodaba. Isku xidhkaa markuu abuurmo, waxaa meesha ka baxaya madmadow badan oo 7-dii sane ee lasoo dhaafay ama 10-ka sane ee lasoo dhaafay kala galay jaaliyadaha ee dibadda ku nool iyo qarankoodaba.
Marka loo eego, Maxamed, waa doorashooyin baa dhacay. Doorashooyinkuna kolley hawlay iska leeyihiin. Fariin ahaan dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga, ee waddamadaad ka timida jooga iyo dalalka kale, maxaa fariin aad is leedahay oo midaysan ood u diri lahayd ama u sheegi lahayd oo waanaa?
Walaal, saad la socotaba, wadamada inta badan 70% qurba joogta ay ku nool yihiin waa wadamada laga aaminsan yahay waxaa la yidhahdo democratiga laga aaminsan yahay, ayna ka dhacaan, maxaan ku rahday, doorashooyin kala duwan, ama kuwa deegama ha ahaadaan ama kuwa, maxaan ku rahday, qaran ha ahaadaan. Waxaanu ka warhaynaa in si dhammaystiran Qarankeenu ama shacabkeenu u aqaateen fikradaha ah in ay waddankeenu ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaalaba ah. Doorashooyinka ugu dambeeyey ee wadamada ka dhacayna, waddankeena ka dhacayna, ay ahaayeen kuwa tusaale ballaaran u noqon karaya dhammaan Geeska Afrika. Anigoo ku hadlaya qurba joogta magaca ama qurba joogta ee waddankan hadda joogta ama ka maqanba, arrintaas aad iyo aad baan u taageernay, u soo dhoweynay. Waxaanan weliba adkeynaynaa doorashooyinka noocaas oo kale ah in ay, maxaan ku rahdayay, joogto noqdaan, qabsoomaan. Fikradaha ah soo guuritaanka doorashooyinka horumarineed ee waddamada ka dhacana aan la wadaagno wixii aqoon ah aynu kari karayno inaan dalkeena iyo qarankeena la wadaagno. Aad baan usoo jeedinaya qodobkaasna.
Maxamed, inoo gabagabadii ku sinqayna, maxaad qurba jooga oo fariinaad u diraysaa iyo xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga?
Walaal, sida labada socono, marka hore qabiil qaran ma dhiso, qabiil qaran ma dhiso. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan qurba joogta dibadeed ee dibadda ku nool iyo kuwa dibadda ka yimid halkan joogaba in ay naga dhaadhacdo, qalbiga gashanno, anagoo ka faa'iidaysanayno waddamadii aanu joognay, in aanan jirin aqoonsina loo aqoonsanaa qabiilo kala duwan oo hal nationna loo aqoonsanaa. Anagoo ka faa'iidaysanayna inaan ogaano in qabiil qaran aanu dhisin oo aanu qarankeena ka wada qayb qaadano dhisitaankiisa. Xidhiidhada aynu leenahay ee dalalka aanu joogno aynu leenahayna aynu adkeyno. Taa waxay noo fududaanaysaa inaynu aamino waxa aanu nahay, magaca aanu sidano, siyaasadda aanu gudbinayno, aynu dalkeena ka gudbinayno, dibadahan u gudbinayno, qarankeenna, maxaan ku rahdaa, meel wanaagsan gaadhsiino, sawir ballaaran ama frame wanaagsan oo sawirna ku jiraan oo siyaasadeedna aynu ka gudbino dalkeenna iyo dowladdeennaba. Taasaan insha Allah soo jeedinayaa. Isku xidhkan waxa weeyaan waa asalka qurba joogta ay, maxaan ku rahdaye, u yihiin isku xidhka dalka iyo qurba joogta dibadda joogta. Isku xidh rasmiya markii ay noqdaan oo yeeshaan oo iska warhayaan, waxaan aaminsanahay in wax badan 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 qurba joogtu ay dalkeedana ka geysan karayso, dibadda ay ku nool yihiin ay ka geysan karayso, oo ay ugu hooseyso in tirada iyo kobaca bulshada aynu ka qayb qaadan karayna. Waayo qofka qurba joogga markii dalkiisa oo 100% aamino ee uu soo galo, waxa weeyaan qoysas baa ku abuurmi karaya, tirada tarankana waddanka gudihiisa ayay, maxaan ku ka aasaasmi karaysaa, halkii qofka qurba joogga ah ee dalkan u dhashay guurkiisa uu dibadda ka dhici lahaa ama ajnabi kale uu guursan lahaa. Waxa weeyaan qoyska aabbaha iyo hooyada waxay aaminayaan in inankooda iyo inantoodaba ay dalka dib ugu soo celiyaan, halkaa uu guurkooda ku qabsoomo, halkaana tarankii dalka ee dadkaba, maxaan ku rahdayay, uu ka kordho. Iyadoo cagsigeeda aynu ka digayno in dhalinyarada aada iyo aad looga digo qaxaysa, waddanka ka qaxaysa ee tahriibaysa, waayo dhibaatooyinka waddanka yani aynu aragnay bay ka mid tahay caafimaadka ka jira dhalinyaradan ay ka jirta, waayo xanuunada dhimirka oo dhalinyarada ku badanaya in wax badan, maxaan ku rahdayay, laga geystaa la doonayaa in, maxaan ku rahdayay, allahuma salli calaa Maxamed, tahriibka dhalinyaradana aadka u tahriibayso, waddanku ay ka tahriibayso, in wax badan wacyigelin badan qurba joogta ay ka geysataa la doonayaa oo ay ka wacyigeliso dhibaatooyinka dibadda ka jira, waxa dibadda yaala, sawirada laga bixinaya ay media ka bixinayaan inaan ahayn sawirro saxa 100%. Si markaa dhallinyaradeennu ay dalka u aaminto. Qurba joogta waajibaad saaran weeyaan in wacyigelin badan iyo workshopyo badan arrinta ay ka samayso si dalkeenu u badbaado.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobayaa waraysi kooban oon la yeeshay Maxamed Ibraahim Cafaara oo ka mid a xubin ka mid ah aasasayaasha jaaliyadda Somaliland ee Koonfur Afrika. Dhinaca sawirka waxaa qaaday Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijkan mid lamida intaan kulmi doona, waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.